Kulan aqooneedkan oo uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee magaalada Oodweyne, Cali Sugulle Duncarbeed, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa qabyaaladda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Duncarbeed, Guuleed Ibraahim Siciid, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan ay soo qabanqaabiyeen naadigu.
Qodobkaasi waxa weeye waa qabyaaladda. Runtii waa aafo qaran oo runtii laynoo soo diray. Barnaamijkaasaa laga doodayaa. Aqoon-yahankan aan halkan ku casuunay, afarta aqoon-yahan ee halkan fadhiya ayaa runtii barnaamijka ka doodaya. Idinkana runtii su-aalaha weydiin doontaan. Aqoon-yahanintan waxaan ka codsanaynaa inaanay barnaamijkan aanay ka gudbin. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhallinyarta inay iyaguna wixii aaraadooda ah ay ka dhiibtaan, ciddii su-aal haysaana ay weydiiso, looguna jawaabo.
Aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay kulanka ayaa iyaguna halkaasi aqoon isweydaarsi iyo dood dheer ka yeeshay saamaynta xun ee ay qabyaaladu leedahay.
Ama sidee looga bixi karaa qabyaaladda? Haddii cadaalad la helo, way baaba'aysaa qabyaaladdu, meesha way ka baxaysaa. Maxaa horta ku qabanaya? Qofku de waa inuu waxa weeyaan, waxa weeye askariga qalbiga iyo askariga dibadda, qofka bini'aadamka labada mid labadaas ma mid qabtaan. Waa inuu ama qofka bini'aadamka sharci dibaddaa helaa oo uu ka baqaa inuu sharcigu qabto oo xeerarku qabtaan oo dalku sharci ka yaallo, waxaanu qabanaya xeer ka yaallo, ama waa inuu qofku iimaankiisu qabtaa uu yidhaahdo waxanu waa cadaalad darro, ama waxaanu xaq maaha inaad samayso, ama waxaa Ilaahay kuma bannaan, ama qofka bini'aadamka ee kula midka ah inaad waxaa ku samaysaa kuma bannaana. Dabeetana way go'aaminaysaa inaad ka dhaqaaqdo, way go'aaminaysaa inaad ka dhaqaaqdo.
Qabyaaladdu, ereygan qabyaaladda la dhahdaa, waxay kala durkisaa dad isjeclaa, waxayna shaki ku kala abuurtaa quluubta dad wada dhashay oo dano fara badani ay ka dhexeeyaan.
Adduunyada markaa qabyaaladda innaku sidan aynu qaadano ama aynu ugu dhaqanno maaha. Ee adduunyada coalition bay samaysataa. Iminka Midowga Yurub baa maqasheen, waa dowlado badan oo isu tegey, reeraba maaha, tartan bay isugu tegeen inay tartan la galaan America oo kale, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, waxaynkaas. Marka ummaddu hadday isugu tegayso inay wax ku dhisato, isku tagaa ay isu tegayaan uu ka turjumayo mid wax ku dhisayaan, dhinac positiveka markaa loo qaadaya wuxuu noqonayaa xaggii wanaaggu soo gelaya. Haddii qabyaaladii fadhi kudirarka ahayd dee Soomaalida un ay tahay jifooyinka yare hoose ee dadkan dee isku midkaa un laandheerihii iyo wixii dee casri jaahiligii lasu sheeganayeyna, dee mid dhinaca xuna buu noqonayaa oo wuxuu sii xumeeye mooyaane waxba wanaajin maayo ummaddu. Markaa ereygan qolana sibay u isticmaashay oo waxay uga faa'iidaysteen dhinacii wanaagsanaa. Intay unity samaysteen oo isu yimaadeen ayay wax ku dhisteen. Qolana waxay u isticmaaleen sidii cudur virus oo kale oo uu sii burburiyo oo labadii walaalahaa sii kala kaxaynaysa, Maxamed sheegayo, dee uu sii qaybqaybinayo ilaa baashu gelayso. Marka halkaa waxaan leeyahay, qabyaaladdu hadday dhanka xun loola kacana waa destructive, waxbay burburinaysa. Haddii ummad meel ku wada nooli ay isu abaabulaan, markaa dalkana waxbay taraysaa. Markay ummaddani wax noqoto oo ay wax hagaajiso, taas ma noqonayso markaa waxyeello, waxtar bay noqonaysa.
Qabyaaladuna anigu waxaan qabaa inay tahay qurun. Waxa weeye bulshada dhan oo isjecel oo wada degan oo isku deegaana oo isku ehela oo meel wada degan oo islaama ayaa haddana maxaa dhex yaalla? Wax la yaraa qabyaalad. Oo marka aniga iyo ninkan oo kale is ag fadhino, la odhanaya kanna de waa reer Xaaji Xirsi, kanna waa Gabooyi. Aag waa fikir baa noo dhexeeya dee adna kala dhex dhiga. Qabyaaladii meel kasta way gaadha.
Muuse Saleemaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.